Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Walaashin Romeo inuu leh maanta maxaa inoo wadaa? Horta kusoo dhawaada channelka, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Ahla wasahla wa marxaba bikum baa ina leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta maxaa inoo sidaa? Maanta waxaa inoo sidaa muqmad oodkac kalaanka hadba qofba si u yaqaanee, qofba waa si u yaqaanee baan maanta inoo wadaa. Maasha Allah. Hadda gabar walba sida iyadu jeceshay u samaysataa ama siday u taqaano ama sida loo soo baray yaa Ruumina see u taqaano ayay maanta inagu sameyneysaa. Ila daawada oo ila jooga inta aan sameynayo iyo ilaa inta aan ka dhamaystirayo muqmad macaan, oodkac macaan, kalaankala macaan. Yaa waxaan ku yiri kaale iska arag ah ayaan kasoo tuuranaynaa maanta. Waxaan ku shubanay cusbo, waxaan ku darsanay maraq digaag, waxaan ku darsanaynaa filfil, wax alaala wixii caraf oo aragtin waa ku darsan kartaa. Kamuun, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan ku darsanaynaa, waan ku carabsanaynaa. Hilibka meel lagu qalajiyo malaha, wadankeena waa la qalajin jiray, laakiin hadda halkaa meel la qalajiyo iyo meel lagu qalajiyo male, waa qabow. Hilibkii oo waxaan karsanaynaa sidiisii u qoyan, laakiin suus hadhowti nooga urin ama uusa hoosta uusa caabuq uusa ka yeelan seen u karinaynaa. Ila fiirsada, ha iga tegine. Maasha Allah. Waxa hadda aan ku darayaa waa filfil, asxaabta. Filfil ayaan waxaan ku yaroo filfil ayaan ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan filfish waxay u yeelaysaa iska wax yaroo haf ah, haf yaroo kulul un bay u yeelaysaa. Cuntada filfishalana aad bay u macaantaa sideeda ahaanba kuleelka yarka ah. Marka maasha Allah, saas hilibka u yaryar yahay, waa soo jarjaray. Waa 3 kiilo iyo bar oo hilib lo'aad ah, asxaabtayda weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Odayga dhowr isbuuc markuu joogo waa looga soo tuuraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kan subaxii ayuu iskaga quraacanayaa. Ciyaalka wixii la cunayana way la cunayaan, laakiin caruuraha meelahan jooga maba jecla oodkac oodkac iyo waxaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaan sameynaa, asxaabta, 2 litir oo saliida ayaan ku shubanaa. Digsigu waa god, waa digsi god ah, 1 litir ma nagu filna. Marka 2 litir oo saliida ayaan ku darsanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hilibka ma soo karkarinayno oo intaan digsi ku shubno biyo kama dhalinayno, markaa kadib ma shiilayno, maya. Hal xabaan ku tijaabiyey saliidda inta ay tahay. Saliidda kuleel lagama rabo, waxaa laga rabaa inay wax yar ee soo karkartay uun, wax yar, ma fahanteen asxaabta? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ka hilibka saliidda oo karkaraysa haddaad ku dartid, ogow hilibka wuu kaa gubanayaa xagga sare, xagga hoosena qayrinka ayuu ka yahay. Mar walba miidiya ayaad isticmaalaysaa dabka meesha dhexe cunto walba aad karinaysa. Cuntooyin waa jiraa marka hore xoog loo karkarinayo dabka, haddana gadaal looga gaabinayo, iyo cuntooyin gadaal looga gaabinayo, hore looga gaabinayo, gadaal looga dheereynayo. Marka hilibka maasha Allah waxaan sameyneynaa, waa arkaysa saliidda inay qaboodayba, totally saliidda way qabowday, saasaa rabnaa. Haddii kale hilibka hilib wuxuu kaa noqonayaa oo aan fiicnayn buu kaa noqonayaa. Waxaa fiican in uu dabka aad u gaabisid saliidda marka hore. Maasha Allah, hadhowti ayuu see tahay u karayaa, gadaal ayuu kasoo karayaa. Asxaabta, dhuxul naga dameysan nooma saarnay, shoolad ayuu noo saaran yahay hilibkeena. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, waayo hilibkii oo qabow iyo saliiddii markii lagu shubay way degtay, wuu degay. Hadda ayuu soo karkarayaa. Marka asxaabta, hadduu karitaan bilaabay, waa kariskiisii ugu horeeyay, ma fahanteen? Ma dhawa, hadda ayuu bilaabay inuu soo tufo dhiiggiisii iyo dheecaankii gudaha kaga jira. Dheecaan kale kuma jira hilibka, dhiigun baa ku jira. Dhiiggii ayuu hadda rabay inuu soo tufo. Waa arkaysaan, waa karkarinaynaa asxaabta. Waa kan saasuu noogu karkaray. Welito inta uu saa dheecaanka kor kasoo muuqdo, hilibka waa ceeriin, hilibkaas waa ceeriin. Ilaa waxaas inta arkaysaan karkarayo, hilibka waa ceeriin. Hadda wuxuu kuu sheegaya wax yar inuu soo bislaaday. Way fahmaysaan asxaabta, soomaan? Hadda wuxuu ku tusayaa inuu wax yar uu soo bislaaday, uu sidii hore uu dhaamo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynaa weli waan sii karkarinaynaa asxaabta, weli waan kusii haynaa dabka. Waxaa ka qiyaas qaadanaysaa un digsiga hareerihiisa heeb heeb ayuu soo tufaya asxaabta. Hal xabo oo qorfo ayaan ku dhex ridinaa asxaabta. Heeb ayuu soo tufay, majeedaa hees heebta waxaa la yidhahdaa digsiga geesihiisa.
Waxa ku dhegaya ayaa heeb anagu dhahnaa. Meeshaan ka imid ma aqaana, dadku Soomaalidu way kala duwan yihiin. Marka heeb ayaan halkaa waxa u aqaanaa hilibka geesihiisa soo fuulaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynaa waa shiilaynaa welito. Halkaas subag ayaa iigu jira iyo heel. Dabkaan saaraya, caanaha ayaan ka dhamaynaya. Caanuhu leeyahay subaga. Dabkan u gaabinaya, waa meeshu saarnaanaya, caanaha ayaa ka guraya. Waa subaga aan cusbada lahayn, asxaabta. Heelna waan soo shiiday, waan ku darsaday. Halkaasuu noogu karkarayaa. Hilibkaan dhan hadhowta ku darsano, asxaabtayda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kan hilibkeena, waa diyaar. Wax badan uma harsana, uu bisil yahay. Inuu bisil yahay maxaa ku dareemaysaa? Markuu karkarayo, waxaas uu soo tufayo. Markii hore dheecaan ayuu soo tufayay, soo maaha? Hadda wuxuu soo tufayaa wax guduudan ayuu soo tufayaa, waana heebtii hilibka, heebtiisii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasna waxaa noogu karkaraya waxa weeyaan waa subagii, caanihii baa ka baxaya. Asxaabta, walaashiin la channelka subscribe saara, inoo ilay gareeya, commentiga waa dhiirigelinteeda. Asxaabta cusub maalinba nagu soo barsa, waxaan leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Sii share gareeya programka, asxaabtaada uga sii faa'iideeya, usii share garee, annaha ii faa'iideeyaan, iyaguna ha faa'iideystaan insha Allah. Waxaan sameeynaa, asxaabta, waa miiranaynaa hilibka. Qeybtii kale ayaan kusoo shubanayna, laakiin ininka halkan qeyb unbaa ina tusaya insha Allah. Qaybta haddaa aragtaan bis way, qaybta kale maxaabada inaga tusayaa. Asxaabta, waa kan weel baa ii diyaarsan. Yaa kaloorada halkaan ma taala, ma ogta? Wadanka odayaasha kaloorada iyo jeeg yaa loogu shubi jira. Hadda halkan ma yaalaan. Waxaa aniga bahalkan yarkan odaga ugu shubtaa. Marka soo dhadhawaada ayna leeyahay. Waa uu asturan yahay, abdabool weyn iyo afsa u waxaysan ma laha. Markaa rabtid, marka kalena waxa weeyaan waa kii lagu shubanayay shaaxa iyo. Marka insha Allah waxayna leeyahay haddee soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Halkaasna waa subagii ayaan ku shubay, waa arkaysaan, oo macaa heelkiisii wata. Waa walaashii Rumi in the kitchen leh. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Halkaasaan ku shubanay bes, waan daboolanaynaa talaagada jum. Markuu qaboobo talaagada gashanaysaa, khalaas. Wax walba quraacdiisa dhab, cashadiisa dhab, hadduu rabo dhab usoo siiyo casarihiisa. Asxaabta, dhinaca kalena canjeelaan ku dubayey. Waa kana canjeelo, maasha Allah, canjeelo qamadi iyo soor aan ka sameeyey weeyaan. Waa taasaa ood kiciisa hata dhab ugu sii, shaaxiisa ugu dar, dhab haas ku siiyey. Maasha Allah, maxaa ka maqanba? Wax ka maqan maleelaha reeraha noo daayay. Aadaa inii salaamaa dhammaantiinba. Waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Ila cunahe, geeskan igala cuna.